Habeen wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dunidan. Haddaad nagu cusub tahay, saaxiib, soo dhowow, subscribe dheh, gambaleelkana furo, like, share iyo commentiga dhiirigelintaana hanaga ilaawina. Qodobada warkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: ciidamada qaranka ee Itoobiya ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Humera oo in dhowaalaba uu dagaal ku dhex marayay ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Tigrayga. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, ayaa soo bandhigay guddi uu u xilsaaray la dagaalanka aafada caabuqa coronavirus. Somaliland ayaa iyana noqonaysa goob laga ilaaliyo marinka Baabulmandab, isla markaana muhiim u ah Israel. Warbaahin caalami ah oo sheegtay in Somaliland ay door bidayso in xidhiidh ay la yeelato Israel. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aad ku daawan doontaan wararka shabakadda caalamiga ee Arabsiyo News. Balse intaynaan u gudbin qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiimaba, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Milatariga Itoobiya ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee u dhow magaalada Humera xilli ay ku dhowaad isbuuc dagaalo ka jiraan waqooyiga gobolka Tigray. Warbaahinta dowladda ayaa Talaadadii ku dhawaaqday qabsashada garoonka diyaaradaha oo 67 kilomitir oo u dhiganta 42 mayl koonfurta ka xiga magaalada Humera. Qabashada garoonka ayaa timi iyadoo dagaalku sii socdo, lana sheegayo in ciidamada dowladda Itoobiya ay qabsadeen dhul aad u ballaadhan. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa si buuxda u qabtay garoonka diyaaradaha ee Humera, iyada oo ay sii socoshada jawaabta militari ee xukuumadda ee ka dhanka ah kooxda fallaagada ah ee TPLF. Fana TV ayaa warisay isaga oo ula jeeda ururka hogaamiya dowladda ee gobolka Tigray. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, ayaa Isniintii ka hor isbeddel ku sameeyey madaxweynaha, isagoo soo bandhigay guddi loo xil saaray la dagaalanka aafada iyo aasaaska ficilada fulinta ee maalinta koowaad. Kooxda kumeelgaadhka ah ayaa hadda ka fiirsanaysa ikhtiyaarada sharciga ah haddii maamulka Trump uu sii wado joogsiga wareejinta awoodda. Waxaan rumaysannahay in la joogo wakhtigii maamulka GSA uu si dhaqsale u hubin lahaa Joe Biden iyo Kamala Harris inay noqdaan madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Sarkaal aan la aqoon oo ka tirsan Biden iyo Harris kooxdooda ayaa sheegay habeennimadii Isniinta, isagoo khadka taleefonka kula hadlay wariyaasha, isagoo tix raacaya madaxa hay-adda dowladda oo ay tahay inuu si rasmi ah u bilaabo hawsha kala guurka. Madaxweyne Trump mar kale ma uusan samaynin wax muuqaal ah oo dadweynaha uu ku khalkhalgelinayo, laakiin wuxuu ku soo qoray been abuurkiisi lagu yaqiinay oo ah in uu ku guulaystay Georgia, wuxuuna eedeeyey FDA inay dib u dhigtay ku dhawaaqista wararka doorashada kadib. Xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Kayleigh McEnany, ayaa isku dayday in ay ku adkaysato shir jaraa'id: "Doorashadani ma dhammaan, way ka fog tahay dhammaad," laakiin ma aysan soo bandhigin wax caddayn ah oo ku saabsan musuq maasuqa codbixiyayaasha, waxayna sheegtay inay ku hadlayso awooddeeda shakhsiyadeed. Somaliland waxay noqon kartaa goob laga ilaaliyo marinka Baabulmandaba oo muhiim u ah Israel iyo dunida kaleba. Warbaahinta dunida barhkood ayaa saadaaliyey in ay suurtagal tahay in Somaliland heshiis diblomaasiyadeed ay la gasho, islamarkaana ay aqoonsato dowladnimada Israel. Warbaahinta qaarkood ayaa sheegay in Somaliland ay door bidayso inay ka mid noqoto dalalka Muslimka ah ee heshiiska la galay Israel, taas oo ku soo beegmi karta xilligan oo uu soo Xidhiidhka Israa'il iyo dunida kale ee Muslimka. Wargeyska Business Week ayaa soo wariyey in Somaliland ay danaynayso in ay xidhiidh la yeelato Israa'il, isagoo wargeysku uu daliishaday xildhibaano ka mid ah golaha baarlamanka Somaliland waraysiyo gaargaar ah siiyey qaar ka mida warbaahinta ku sheegay inay muhiim tahay in Somaliland xidhiidh la yeelato Israa'il. Wargeysku wuxuu sheegay in saddex xildhibaan ay dowladooda ka codsadeen inay aqoonsato Israa'il, xidhiidhna la samayso Tel Aviv. Xildhibaanadan uu wargeysku soo xigtay oo kale ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo isna ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland iyo xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo isna ka mid ah golaha wakiilada, ayuu wargeysku sheegay in ay markhaati u tahay in Somaliland ay danaynayso inay xidhiidh la yeelato Israel. Wargeysku waxa uu sheegay danaynta Somaliland ee xidhiidhka Israel inuu ku yimid heshiiska Israel ay la gashay Imaaraadka Carabta, waxayna u aragtaa in dalalka aan dunidu aqoonsanayn uu noqon karo lamaanaheeda Afrika. Wargeysku waxa kale oo uu soo xigtay wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, kaasi oo sheegay in heshiiska Israel iyo Imaaraadku uu tusaale wanaagsan u yahay iskaashiga dalalka dunida ee daneeya xasiloonida iyo amniga gobolka. Ugu dambayn, warbixinta uu wargeysku arrintan kaga hadlayo oo uu ciwaan uga dhigay "Somaliland diyaar bay u tahay inay xidhiir la yeelato Israel", ayuu kaga warramay ahmiyadda dhuleed ee Somaliland, Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo Somaliland noqon karta goob laga difaaco ama laga ilaaliyo maraakiibta sida joogtada ah u isticmaala, taasi oo uu wargeysku xusay inay muhiim kasii dhigayso isdhexgalka Somaliland iyo Israel. Halka daawadayaal nagala socotaan waa shabakada caalamiga ah ee Arabsiyo News. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey wararkeenni habeenimo. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadda maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka.
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.